Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ini siiyo beesha Ciise weynow. Maanta adduunka idinka ugu liidataan. Bal eega madaxda ummadaha kale, saasay waddankooga ugu dhiseen, shicibkooga saasay naxariis iyo nolol iyo Ilaah ka cabsi ay ugu sameeyeen. Idinkana kii ini xukumayey oo kursigiina ku fadhiya oo magiciina ku fadhiya ayaa ina xasuuqay, oo meydkiinii ilaa Julaay ilaa imika sanadkii hore uu garbaciisa daadsan yahay. 4 biloodna ay lahaayeenna soo gaadha, uu soo gaadhi waayey. Maantana ninkii xasuuqay ayuu oo ahaa Canfarta ayuu maanta Jigjiga kusoo dhaweeyey. Ilaah baan inagu dhaariya, Ciise weynow, Ciise weynow, miyaydun cadaalad arkaynin? Maxaad uga dadateen indhaha dadkiina hooyada Ciise ee meedkaydu maanta weli meeshii yaallo oo hataa la aasi waayey, oo nimankii dilay Jigjiga ay yimaadeen? Ina Cagjar annaga shaqadayada maahin. Ina Cagjar dhul Ogaadeena muu saxiixin, mana bixin. Hooyo Ogaadeenana lama dilin. Runtii xaqiiqadaa laga hadlayaa maanta. Ina Cagjar dhulkiisu waa u ammaan, hooyooyinkii waa u ammaan, way fiican yihiin. Waa kuwa maalin kastaba abaar hadday ku dhacdiyo wax walba hadday ku dhacdo loola ordayo oo dadkiisa uu maaragtay wax walba uu siinayo. Laakiin kuweena madaxda oo ka mid yahay Ibraahim Cismaan, waad arkaysaan siduu ninka Canfareed oo Ciise cunay oo dhabarjabiyey nimankii halyeeyada ahaa uu maanta ugu qoslaayo, oo kubsaday gabdhaheennii oo ciyaalkeennii maatideennii dilay, meydkeennina weli meeshii uu yaallo, xitaa muu dhahin meydka hana aasano. Madaxdeennu waa kuwa inkaar qaba, waa kuwayna xasuuqay. Fiiri madaxda adduunka, fiiri madaxda dadka kale, fiiri madaxda Afrikaanku siday wadanada u dhisayaan. Fiiriya, ishaa macallin ah, ishaa macallina. Kursiga meesha ugu fadhiyaan way ogyihiin. Axyaa wadani ayay leeyihiin. Ninka aad kursiga dhiganaysaan waa mid ha noqdo axyaa wadani iyo dadkaygiyow iyo dalkaygiyow iyo diintaydiyow yidhaahda, mid labada gacmood wax ku cunaya oo in saxeexay oo meel walba idin saxeexay. Ha soo dooranina mar dambe. Sidaad dhulkiina kusoo ceshanaysaanna, Ciisow, nimanka Ciisow, idinkaa la inaga rabaa. Dhaxalkii awowayaasheen in sidaa fudud lagu bixiyo ma dhacayso, oo dhiigna daato, maatideenni iyo meydkeennina weli garba Ciise Cadayti Cundhufo uu yaallo. Ciisow, ragga Ciisow, shariq iyo qarab joogow, amba joog dibadda amba dalka gudihiisa, waxaa kuu bannaan maanta, ta kuu bannaan waxa weeyaan inaad dhulkaaga xoraysid. Haddaad dhulkaaga xorayna, waxaad ogaataa in lagu ciribtirayo sidii loo ciribtiray Red Indiankii Maraykanka iyo Aboriginka Australia, in lagu tirtirayo, taa ogow. Ciisow, waad ahaa ishaa macallina. Waa kaa Aadan, waa kaa Aadan kiina isna waa ka saxeexay. Cismaana, Ibraahim Cismaana, ina Ismaana waa kaaba shuminaya ninkii oo dhinac walba ka dhunkanayo, ku faraxsan hooyada Ciise goblantay, ku faraxsan meydka garba Ciise yaalla, ku faraxsan 4ta bilooday lahaayeen la soo gaadha, ku faraxsan. Makaas dhulkeenna markaan xorayno annagaa garabkiina taagan. Dhulkeenna markaan xoreynana, Ilaahay ballantii waxaan ugu qaaday oon ugu qaadnay haddaan hooyooyinka Ciise nahay inaan garabkiina istaagno. Yagana maxkamatul culya haddaba way jirtaa, Heeg la geeyo oo la xaqa la tusiyo iyo waxay ay ma aragtay ay samaynayeen. Siday u naxnaxeen ma arkaysaa? Sida hooyo Ciisena u ballanballansan ma arkaysaa? War siday iyagu u naaxsan yihiin ma aragtid? War dharka la wato ma aragtid? War ma aragtid miya? Adigiina hoos bay kaa saxiixeen. Talo kursigayay ugu fadhiyeen, ma isweydiiyeen kursigu inuu Ciise leeyahay? Ma oga inay Soomaali 4.5 ku kala dhaqaaqday, ma oga. Yah, waxaan leeyahay fariin maanta ragga Ciisow.
Qolqoljoog iyo qurbajoogow, idinkay arrintaasi inii taallaa. Ishaana macalina ninkii ini dooxay in Jigjiga la keenay, Soomaali dhiiggeedii qaba inuu maanta Jigjiga yimid waad arkaysaan. Arka madaxda kale, arka madaxda kale siday dhulka iyo wadanka u dhiseen. Arka madaxda kale siday caruurtooda u daryeelayaan. Arka madaxda kale siday ilmahooga iyo dadkooga ay ma aragtay maanta meel heer sare gaarsiinayaan, hadday xag iskuul tahay, hadday xagga tacliin tahay, hadday xag isbitaal tahay, hadday xag jid tahay. Jidadka arka, jidadka arka. Idinkana ambalaas ini soo qaadaa la waayey. Intii dhimatay way dhimatay, intii dhaawacsana wax soo qaada ayaa la waayey. Isbitaallo ma laha, ma laha. Human rightka ha lagu dacweeyo nimankaas. War maxay ahayd nimanka Ciisow oo ma aragtayey tacliinta yaqaanow, aqoonta low, aqoontiina halkay martay? Qolxad le isagoo anowna waxba ABC aqoonin buu dhulkaas oo dhan wixii kusoo weerara isagoo ayuu maaragtay ka riday. Idinkii maxaa inagu dhacay? War ma idinkii, war ma Ciise sheegataa tihiin? War ma walatulfuraashka naloo soo seexiyaa tihiin? Tallaayi waxaan leeyahay ka kaca meesha. Garabkiinaan taaganahay haddaan hooyo Ciise nahay, garabkiinaan taaganahay. Human Right Watchkaan u sheegnay, Amnesty International baan u geynay nimanka magacyadoodii iyo muuqooga. Waxaanu u geynay ANU-da, meel walba. Beesha caalamka indhaheedu way furan yihiin, waana la ogyahay waxay Ciise ku sameeyeen. War cadowga Ciise naga qabta uu ugu horeeyo. War baldaya ninkii dadkiisii xasuuqa, markaasaa nala dhashay, markaasaan isku dhiignahay. Dhiigu biyo maahan walaalayaal. Ninkaas hala iska qabto hangool. Ciisow, ninkii xun hangool ku qabta. Waad arkaysaan madaxda, fiiriya, fiiriya madaxdu siday dadka wadanka u hagaajinayaan. Fiiri siday u daryeelayaan, xag caafimaad, xag tacliin, xag jidad, xag meel walba, xag guryo. Waad arkaysaan quruxdaas yaa ayay wada leeyihiin. Kuweenuna midiyo inoo wataan, midiyo ayay inoo wataan. Haddaynu hadda iska gaadhin, waxaad ogaataan in Ciise la odhan doono waabaa Ciise jiray, waabaa Ciise jiray. Hadda waxaa layaha bartira buugga kuma yaalo, laakiin waxaa dhici doonta xaqiiqada. Ciise buugga kuma yaalo, Ciise buugga kuma yaalo. Idinkoo dhulka intaa la eg leh, idinkoo haybad Ilaahay ini siiyey, inaan maanta sidaa niman Ciise isku sheegay dhulka iniigu jiidaan aad ka ogolaataan maahan, aad ka ogolaataan maahan. Bal Ibraahim daya, bal ninka daya, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka Ciisow, bal daya ninkii ini xasuuqay, maatidiinii goblamiyey, hooyo Ciise goblami, meydkiina weli meesha yaallo aasi waay, ayuu Jigjiga ku qosol farxad kusoo dhaweynaya. Markaasaa madax ini noqonaya, markaasaad mas-uuliyad saarteen. Anigu waxaan leeyahay dhulkeenna markaan xoraysano, nimankaasna hal hal ayaynu ula xisaabtamaynaa. Heeg loo geynayaa, meel kastaa lagu tuurayaa. France waa loo sheegay, Maraykanka, Ingiriiska, waxay yihiinba ayaan u sheegaynaa, waanan u sheegnay. Haddana masawirkaasaa u sheegnay ninkiina xasuuqay, genocideka nagu sameeyey, genocideka nagu sameeyey ayay weli daba socdaan, ay casuumeen, ay dhulkii u saxeexeen. Laakiin Ilaahay muu odhan. Ilaahay baa dadka halkaa ku abuuray. Ilaahaygii ku abuurayna nagama qaadan, mana dhammaanayno, waanan iska celin doonaa. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqi leh. Laakiin taariikhda meel madow baad ka gasheen nimanka Ciise oo madaxda ow, meel madow baad taariikhda ka gasheen, waanad ka gasheen, page madow baad ku jirtaan intii Ciise xasuuqday. Idinkaale Ilaahay ma oran, Ilaahay baa ku abuuray halkaa, kana dhammayn kara, kana xaaqi kara. Hadday dhammaanayaan, Balastiin baa dhammaan lahayd oo Yahuudi dhulkooga ka wada qaadan lahayd, welina waa nool yihiin. Laakiin Ciise Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Waa taa Etoobiya ololaysa. Maxay u oloshay? Because dadka masaakiina ayaad meeshoodii ugu timaadeen. Waa ta Cafar la dhameeyey, waa taas Tigreegii dhammaaday, waa ta Oromo dhammaatay, waa ta Etoobiya isku Xabashi dhammaatay, waa ta isku oloshay. Boholhadima ha qodin baa layidhi, haddaad qodana ha dheerayn.
Adigu ku dhici doontaana mooye. Ibraahim Cismaan Aadan Farax, kulligiin meeshaasaad ku dhacaysaa. Bohoshaad Ciise u qodeen idinkaa ku dhacaya, insha Allah bismillaahi kariim. 44-ka gandaan sheegaya ee aamusan ee baaya mushtarka ee la yiri maxay ahayday gaadhiyadoodu meesha Canfartuu maraana, idinkana taariikhda buuw madow baad ka gasheen. Ciise 18 sana ugaas lahaayeen, 18 ugaas, 750 sano ayuu jiray Ciise oo ugaas lahaa. Waxaad tihiin kuwii ugu liitay oo dhulkii gatay oo bixiyey oo hooyo Ciise goblamiyey oo maatidii ku ciyaaraa tihiin. Wabilaahi towfiiq. Aakhirana waxba kuma lihidin, ifkana meel xun baad ka gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas aad u jeedaan dadka maxay ahayday waddankooga saa u dhisanayo oo dalka shicibka lagu sheegaa dowladda ayagu waa adeegayaal. Waa inaad ma aragtay dhulka ku jiidaan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.